Baaritaanka uurka kahor aad ayuu muhiim u yahay, xitaa haddii Ilaahay owlaad hore idin siiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeena taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono baaritaanka uurka ka hor. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saarto, sidoo kale muuqaalkani aan laag dhahdo. Lamaanuhu waxaa wanaagsan inay baaritaan sameeyaan uurka ka hor oo ay booqdaan xarumaha caafimaadka. Baaritaanka uurka ka hor aad ayuu muhiim u yahay, xitaa haddii Ilaahay owlaad hore idin siiyey, waayo waxaa dhici karto inay yimaadaan isbedelo xagga caafimaadka ah. Waxaa jiro cilado ama cuduro daahin karo uur qaadista ama soo ridi karo ilmaha uurka ku jira, sida cudurka macaanka, malaria, broseelaha, caabuqa ku dhaca xubinta taranka, iyo awoodda biyaha ragga oo daciifta, iyo awoodda ugxaantoo yaraato ama ugxaanta tiradoodu yaraato, isku dheelitir la'aanta nafaqada jirka. Guud ahaan cuduradaas aan soo sheegay waa in xilli hore ee lagula tacaalaa haddii ay jiraan, oo xilli hore daawooyin ku caawiya ee nila siiya. Sidoo kale waxaa jiro infekshano qaar oo ilmaha soo ridi karo, sida infectionka loo yaqaano toxoplasmosis oo ay Soomaalida u yaqaanaan ee dhiigga dhiciska. Sidoo kale cudurada lagu kala qaado galmada ama sexual transmission diseaseka ama genital herpes iyo xanuuno kale oo badan. Guud ahaantoodu waa in uurka ka hor la baara si haddii midkood uu jiro oo daawooyin ku caawiya nila siiyo. Faa'iidooyin badan ayuu lamaanuhu u leeyahay baaritaanka uurka ka hor, in laga hortago cudurro badan oo saameyn lahaa ama daahin lahaa uurka ama soo ridi lahaa ilmaha uurka ku jira ama uurjiifka. Sidoo kale in guud ahaan la ogaado xaaladda caafimaad ee lamaanaha. Sidoo kale lamaanuhu waxay helayaan daawooyin caawiyo, ama bahda caafimaadku waxay siin doonaan daawooyin caawiyo uurka iyo fitamiinadii noocyadooda kala duwan. Sidoo kale lamaanuhu waxay helayaan talooyin guud oo ku saabsan habka uur qaadista. Sidoo kale haddii midkiin ay cilad xaggiisa ay ka jirto, waxaa la siinayaa daawooyin caawiyo si loogu hortago ciladaas. Bahda caafimaadka waxay hubinayaan tallaalada in hooyada ay qaadan jirtay ama meesha uu u marayo. Si gaar ah baaritaankan wuxuu muhiim ugu yahay haweeneyda hore usoo dhicisay ama usoo dhashay caruur miisaankoodu yara, ama hooyada hore usoo dhashay caruurta ku dhasha ciladaha caruurta ay ku dhashaan, sida cudurka aan soo sheegay oo xangulaha iyo dareerihiisa kasoo baxayeen qaybta dambe ee dhabarka. Sidoo kale haddii haweeneyda horey loogu soo qalay ama ku dhashay qaliinka cesarean section, iyana waa muhiim waaye uurqaadista ka hor in ay booqato xarumaha caafimaadka oo baaritaan guud soo marto. Sidoo kale haddii hooyadu hore loogu daaweeyey ama hore ay u lahayd dhiigga dhiciska ama toxoplasmosiska iyo broseelaha iyo infekshanada lagu kala qaado galmada, guud ahaan haddii hore loogu daaweeyey ama hore ay u lahayd, iyana waxaa wanaagsan ama muhiim ah inay booqato xarumaha caafimaadka si mar labaad baaritaan loogu sameeyo. Ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga oo booqo xarumaha caafimaadka si aad baaritaan guud u sameysaan uurka ka hor ama xilliyada uurka isku diyaarinaysiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.